Yaabanahay oon weydiinayaa bulshada Somaliland iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo howlwadeennada airportka, sidee baa nin intuu ajaanabi dalka u yimaado uu ugu dhici karaa inuu muwaadin dalka ku dhaco? Taasi waa qodob. Midda labaad, sidee baa intuu u soo galo airportka iyadoon cidi wadin, oon cidi hagayn, oon shabakad isku xidhan ahayn, sidee buu kalsooni intuu u dhaco uu airportka dahabka ugala bixi karaa? 340 garaam oo dahaba intuu nin caddaani dhaco, sidee buu airportka uga duuli karaa haddaan lala shaqaynayn, haddaan shabakadi la shaqaynayn? Waryaanahan xiniyo bararka kugu jira maaba ka lagula garab taagay. Shabakadu waxa weeyaan waa dad Soomaaliya oo nimankaa cad waday. Ninku halkuu ku soo degay airportka, yaa ka soo qaaday, yaa keenay, yaa casuumay, hudheelkeebuu degay? Intaaba waxaanu ka rabnaa wasiirka duulista iyo hawada iyo immigrationkaanu ka rabnaa nimankan ciddii keentay iyo halkay ku degeen. Ta labaad, waxaan la yaabanahay nimankaa caddaankaa xabad cadaya haddii airportkaa lagala degayo waa la cashuuraa. Nimankaa caddaankaa sideeba iyagoo dahabka intaa leegsita loo weydiin waayey warqad, loo weydiin waayey halkay ka soo iibsadeen? Haddaan lala shaqaynayn, sidee bay ula bixi karaan? Annagu waxaanu uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000 ee doolar haddaad u keeni weyda eedaday, wiig kasta miidiyadan kuu fadhiisanaynaa. Sababtoy tahay dayacaaddu adigay kaa timi, wasiir. Sababtoy tahay markay sidaa xoolaheedii u ogaatay nimanka Fly Dubai 1dii duhurnimo raacay ee 1dii habeennimo ka baxay Fly Dubai, airportka Dubay, ee eed aad tiraahdeen warqaddii loogu xidhi lahaa, ganacsatadii Dubay oo dhan baa taagnayd airportka oo doonaysa inay nimanka xidho. Warqad aa u qori weydeen aa odhanaysaan nimankaa lagu soo celiyo, nimankaasi security reasons ayay dembi bay galeenaha lagu soo celiyey airportka. Haddaydaan la shaqaynayn, sidee bay ganacsatadii Dubay u hortaagnayd airportka ilaa 1dii habeennimo inta duulayaan? Sidee bay nimankaasi aa u odhan weydeen islaanta warqad ugu qori weydeen? Sidee baa ugu soo qaban weydeen? Laba qodob baa meesha taagan oo wasiirka haysataa. Nimanka u soo qaban weyday ee aad iyagoo katiinadaysan airportka uga soo dejin weyday, aad u keeni weyday, se sidee baa ganacsatada warqad ugu qori weydeen airportka Dubay ka dhex xidhi layd ee Dubay ka ashkatayn layd? Sidee buu ninku intuu 12 saacadood uu transit Dubay ku ahaado uu markii dambena Jejniya uga degi karaa haddaydaan la shaqaynayn? Taasi waa taa. Wasiirka duulistii hawada waxaan leeyahay iska soo bixi, waad awooddaa 42 kune. Haddaad bixin weydana maalin walba idaacadda Raadiyo Hargeysa ka dhegaysa. Haddaba taasi waa ta wasiirka duulista. Madaxweynaha qarankana mid baan leeyahay: madaxweyne, dadkan aad shaqada u igmatay eed shaqada u dhiibtay, dee haddaanay shaqadooda ka soo baxayn, 2000 oo qof oo shaqada qaban karaa oo bilaa camalaa dalka joogada shaqada u dhiib. Madaxweynihii Masar ee la odhan jiray Maxamed Morsi wuxuu la dhintay ee uu dowladdiisi la hana qaadi weyday. Madaxweynaha Masar waxay ahayd markii uu dalka qabsaday laba qaybood ayuu ka dhigay. Boqolkiiba labadii markuu dalka qabsaday, 50% dowladdii hore u daayey, 50%na wuxuu siiyey dadkii uu isaga la shaqaynaya xamaasadsanaa. Sidaasuu ku guulaysan waaye. Laba mid, madaxweyne, samee: dadka aad u dhiibtay xilalka ee dowladdii hore ka jooga u daa xilka, waxaa tiraa war waa laydiin daynayaa, si fiican u shaqeeya oo amniga suga. Haddii kalena ka qaado, dee dad kaloo shaqaysanaya u dhiib. Sidee baa islaan inta loo dhaco weliba 12 saacadood loo hoosaasiyaa? Madaxweyne, waxyaalaha qaar baa ceeba oo sharaf dhaca. Sidee baa dahabkeeda loo dhici karaa oo u ooyi kartaa? Way xanuunsanaysaa, dhiikar iyo macaan bay leedahay. Xalay toole ambalaaskaa lagu qaado, sakaraad bay gaadhay. Dowladda way yaraysteen, wasaaradduna way yaraysatay, wasaaraddu way yaraysatay, way qaban kari lahayd. Haddaba waxaanu leenahay annagoo baaqaanu dirayna.